I want to welcome the governor of Garissa, His Excellency Ali Bunow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha, madaxweynaha Puntland, madaxweynayaasha kale, ummadda meesha iskugu imaad, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin si aad noo soo dhoweyseen. Waxaan maanta arkaa Soomaali midnimadeeda inay aad u weynaatay. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne cusuban ee la doortay, Deni. Annakana garab baan idiin nahnay. Saaad og tihiin, dowladda Kenya qayb weyn bay ka qaadatay dib u dhisidda Soomaaliya. Maantana waxaan idinka wadnaa salaan madaxweynihii Kenya, Uhuru Kenyatta, dadweynaha Kenya, walaalihiin Soomaalida degan gobolka NFD iyo 240,000 oo qaxooti oo Soomaali oo gobolka ani aan madaxweynaha ka ahay degan, ayagana waa idin soo salaamayaan. Waxaan u malayn waxaana soo haysaa 30 guurihii burburka Soomaaliya baa soo socda. Soomaalina maanta meel walbay adduunkan geed ku aaranta. Maantana meeshan wax naga maqan ma leh. Waxaan u malayn wax inta madax meeshay Soomaali ka tahay, madaxweynihii kilinka shanaad ee Itoobiya keli baa naga maqan. Talo meel kale oo laga sugi ma leh. Soomaalidaa wax kaloo u maqan ma leh. Inteennan meesha maanta fadhido oo madaxweyne Farmaajo uu noo weyn yahay, yaa tala laga sugayaa waddankan siduu ku degi lahaa oo loogu soo noqon lahaa. Soomaalidana waa la dhib dhammaystay, waana la daalay. Ninka qaxootiga Dhadhaab ku jiro, meesha ani hadda aan madaxweynaha ka ahay, cunugii aabbihii ku dhashay qaxootiga maanta waa 9 jir, aabbihiina qaxootinimo ku dhashay. Dadkeennina meel walbuu ku aaran yahay. Daraad waxaan ka imaaday Finland, 200 waxaa degan 22,000 oo Soomaali baa degan, oo kulaylka habeen saddexaad markay soo dhoweeyeen wuxuu ahaa minus 15 degrees. Dhulkooda inay ku soo noqdaan bay rabaan. Walaalayaal, dadka aan u talino. 30 guurihii wuu soo socdaa, wakhtiguu soo dhowaaday. Dhibaatooyinkeennii 30kaas sana ha nagaga ahaadaano. Aad baan ugu faraxsanahay isbeddelkii muxuu ahaa madaxnimada meeshan, sida nabadda aad madaxweynihii lixaad ugu doorateen. Annaka garab baan idiin nahnay. Weliba reer Puntland waxaan u mahad celinayaa dad shaqaalo badan oo Kenyaan ebaad shaqo qorteen. Eeg ininkaa wax barateen baan maqlay oo dadka inaad nagu soo celisiin baan, inaad noo haysiin oo shaqada idiin shaqeeyaan baan rabnaa. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.